Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaalka wuxuu u kala baxaa laba nooc. Laba nooc baa ugu waaweyn. Kan cid kastaa taqaanay, militariga, diyaaradaha, taangiyada, beebeeyada, qorigayada, kabaha askarta, dharka askarta, tababarka, kaas cid kasta oo ogtay. Ka kale waxa weeye maskaxda. Waxaa la yidhaha cilmiga muxuu ahaye dagaalka maskaxda, waayo bini aadamku waxay ka socdaan maskaxda. Fikirka qofku wuxuu ka yimaadaa maskaxda. Haddii maskaxda lagaa qabto, hal tallaabo ma dhaqaajinaysid. Haddii aanad waxaa aaminsanayn inay dhacayso, ma isku dayeysid. Marka kaas iyagu doonayaan, kaas iyagu xoogga saaraan mar kasta, waayo waxaa fududaanaya kii kale ee dagaalkii, qoryihii iyo diyaaradiiba fududaanaya. Kaas waxay ku bixiyaan trillion bay ku bixiyaan reer galbeedku, weliba labadii sano ee ugu dambeeyey, waayo Qasa gumaadkii ay ka geysteen dadkoodiiba xitaa rumaysan waayey xuquuqdii iyo dimuqrasigii wixii ayay dadkii kasii durkeen, gaar ahaan dhalinyarada iyo dadkii dhexe. Wararka waxay kasoo qaataan, muxuu ahaye, ma aaminaan siyaasiyiintoodana, ma aaminaan idaacadahoodana, ma aaminaan. Warka waxay kasoo qaataan fiidiyoya dadka Qasa ka soo oo kale ama meelaha wax ka dhaceen oo kale, khadkay ka eegaan warka. Inta waaweyn, dadka waaweynin baa weli muxuu ahaye daawada warka ama warka waraaqaha akhriya. Marka maskaxda see lagaa qabsanaya? Maskaxda lagaa qabsanayaa fikirkuu sheegaya, been buu iska sheegaya qofku. Madaxweynuhu ama ra'iisul wasaaruhu wuxuu u dan leeyahay isagu inuu fikirka dadkaas ka qabsado. Dadka fikirkaa ka qabsadana far ma dhaqaajinayaan. Teeba waa su-aal qaaliya. Sidee baa laysaga difaacaa? Way fudud tahay, waayo wax kasta oo adduunka jooga Ilaahay xal buu keenay. Taasaan anigu aaminsanahay. Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu yidhi xanuun kasta oo adduunka jira dawuu leeyahay, ee inagun baan aqoonin. Waxaa jirta TB-da waqti aan dawadeeda lahayn oo dadku u dhiman jireen 100 sano ka hor, xitaa haddaan badiyo 100 sano ka hor. Marka sidee baa layska difaaci kartaa? Waxa weeye waa inaad barato fikirka, saad u fikirto. Qofkan waxii sheegaya muxuu uga dan leeyahay waxaan ii sheegayo? Taasi waxay u baahan tahay, uma baahna cilmi wax hore, uma baahna inaad ka ogaato, waxay u baahan tahay fikir. Waayo haddaad su-aasha isweydiiso, madaxweynaha Maraykanka ah waxaan uu sheegaya ma runbaa? Waxaad ogaanaysaa waxyaalo badan. Marka taariikhdiisaad ogaanaysaa, taariikhda madaxweynayaasha Maraykankaad ogaanaysaa, taariikhda idaacadahaad ogaanaysaa. Saasoo kale waxay ka bilaabataa tallaabada: waxaan ma runbaa mise waa been? Waxa weeye dhibaatada adduunka ugu weyn ee bini aadamku qarniyo ilaa iyo markii Ilaahay abuuray ilaa maanta ay waajahaan waxa weeye ma runbaa mise waa been? Xitaa isweydiiso, uma baahnid inaad jaamacad tagto, inaad cilmi kala yeelato uma baahnid. Ilaahay maskaxda uu ku siiyey. Dadka fayo oo dhan wuxuu Ilaahay siiyey si ay wax ku kala gartaan. Hadaa taa isweydiiso, taariikhda waad ogaanaysaa, siyaasadda waad ogaanaysaa, cilmiga bulshada waad ogaanaysaa, wax kasta waad ogaanaysaa. Taa isweydii, warka ha qaadaninuun. Taan ka wada wataa, isweydii, iska shaandhee. Taas ayaa la iskaga badbaadi karaa. Waxaa kaloo aad kaga badbaadi kartaa, waxaad baran kartaa sida ay idaacaduhu u shaqeeyaan ama warbaahinta aan idhaahdo. Maxaa looga dan leeyahay idaacadaha? Waxa weeye dowladda gumaystaha ah ayay u shaqeysaa. Daacad maaha iyadu, shaqadeedu maaha daacad. Gabadhaa warka sheegaysa, ninkaa warka sheegaya, iyada waxa weeye warkii loo soo sheegay bay kuusii dhiibaysaa. Waa microphone. Waxa loo soo ay kuu sheegaysa adiga ama uu kuu sheegayo ama aad akhriyayso waxaan uu qoray waa wax loo soo dhiibay. Marka haddaad isweydiiso, aad tiraa, "Wareere, sidee bay u shaqeeyaan idaacaduhu? Maxaan u baahanahay? Imise buug waan u baahan inaan akhriyo? Saddex buug. Yaa kale ee idaacadaha yaqaana ee ku takhasusay aan wax weydiin karaa?" Uma baahno qofku inuu qofka ku takhasusay inuu jaamacad tago, qof waqti geliyey si ay u shaqeeyaan. Ama adigoo kale isweydiin kara BBC laanta af Soomaaligu, tusaale, ilaa iyo haddii 80-ka kugu badan yahay, 90-ka kugu badan yahay, 2000 horaanteeda kugu badan yahay, labadii sano ugu dambeeyey, hadday labadii sano xitaa kugu badan yahay, sanadkii ugu dambeeyey wixii ay sheegeen maxaa dhacay, maxaa run ahaa, maxaa been ahaa? Dabagal, khadka waad ka helaysaa. Muxuu ahaye, haddaad khadka weydiiso wuu kuu sheegaya wax allaali ciwaankoodii oo dhan. Ciwaankooda maxaa run ahaa, maxaa been ahaa? Haddii ay been noqotay, miyay ka raaligeliyeen dadka? May.
Horay kusii soconayaan. Saasaad ku ogaanaysaa, saasaad maskaxdaada ku difaacaysaa, oon ahayn wax layska maqlay oo layska sheegay. Waxaa imika la tuurayaa nin Iiraaniyo basaasa oo gantaal lagu xidhay. Ma jirto, ninka waa la qabtay, waa basaas, waa run, laakiin gantaal laguma xidhin. Iiraaniyiintu ka maskax badantay taa. Waa mid keliya aan kuu sheegay.